Taliska qaybta booliska gobolka Sool oo muddooyinkii u dambeysay guud ahaan gobolka Sool ka waday howlgallo lagu adkeynayo amniga magaalada Laascaanood ayaa soo bandhigay hub isugu jira qoryo, baaskoolado, mukhaadaraadka khamriga iyo mindiyo, kuwaasi ay kusoo qabqabteen intii uu socday howlgalkaasi. Waxaana taliska qaybta booliska ka qabsoomay kulan ay isugu yimaadeen taliyaha qaybta booliska iyo sidoo kale saraakiisha qaybta ee gobolka Sool, kaasi oo ay isaga xog wareysanayeen xaaladda amni ee gobolka. Taliyaha howlgelinta Axmed Cabdi Geele iyo sidoo kale ku-xigeenka qaybta booliska Cali Axmed Shire ayaa ka warbixiyey howlgalkan ay muddooyinka u dambeysay wadeen.
Halkan shaaka waxaan isugu nimi waxqabadka bilayska oo 2 bilood howlgal ah lagu jiray, hadday khamri tahay, hadday tahay hubka, hadday tahay tooreyaha, intaba ay bilaysku gacanta ku dhigeen. Dilkii ugu dambeeyey mid baa ka dhacay, midkii markiiba waa lagu guulaystay. Waxaana keenaysa urursanaanta bilayska iyo firfircoonida ay ku shaqaynayaan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Har iyo habeen heegan baa lagu jiraa.
Waxaan mahad celinayaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii, gaar ahaan qaybta booliiska gobolka Sool, taliyaha qaybtu hogaaminayo iyo saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo alifleyda iyo dableyda. Mahad celin bacdi, xaaladda nabadgelyo ee gobolku waa Ilaahay mahadii 100%. Kolley dee waxqabadku bulshaduna dee waa arkaysaa, iyadaa ka warrami doonta. Soomaalida waxay ku maamaadaa waa yeel korkii waa wada indho. Markaa kolley sidii hore dee wax badanoo isbeddela baa jira oo gobolka ciidanka booliiska. Waxaan shacabka waxaanu ka codsanaynaa inay nabadgelyada sidaa ay noogala shaqaynayaan inay noogala sii shaqeeyaan labalaab. Laascaanood xoogaha waxaa dhiman uun halkanaa la maraya ama halkanaa lagu jiraa, intaan bay weli ka yar xishoonayaan. Laakiin waxaan u ballan qaadaynaa ciddii wax noo soo sheegta, haddii awal wax bixi jireen, inayan baxayn, siday tahay inaan wax uga qabanayno, aanu gacan bira ku qabanayno.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Sool, Gaashaanla Sare Axmed Cabdilaahi Cabdi, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalkan, kana warbixiyey wixii usoo qabsoomay.
Oo aada u ballaaran oo muddo imka soconayey oo jananku berigii hore markii horeysay 3 habeen buu qabtay. Markaan faa'iidooyinkii aragnayna waan sii kordhinay, weli sidii baan anagu wadnaa. Kolay laba qolo unbaan ka hadlayaa, waa hubka iyo dhulka. Ujeedadeedu hubka iyo dhulka. Dhulka go'aan baa ka soo baxay oo fulintiisa waa la joojiyey. Wax dacwad oo fulinayaan cidi noola imanin, oo amar guud baa lagu joojiyey. Ku shaqo leh dacwaddiisa, fulintiisa iyo isku qabsigiisa intaba waa mamnuuc weeyi. Taas way xidhantaha, waan iska xidhnay. Waxaa kaloo iyaduna reeban gobolka, gaar ahaan magaalada Laascaanood, hubka noocu doona ha noqdo. Dadka in badan baa qoriga laga qaaday oo loo celiyey, way naga soo dhammaatay. Qorigii inta loo celiyo dadka ay haddana suuqa ku soo celinayeen way dhammaatay. Dadka waxaan leenahay hubkiina sharciyaysta, guryihiina dhigta. Magaaladu alxamdulilahi rabbilcaalamiin aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Xaaladaydu waa 100%. Wax dila waxaa noogu dambeeyey kii maanta dhaweyd, laba nin ku dhaawacmay, ninna uu ku dhintay. Shan nin iyo shan nin oo shan qori sita hawshaa fuliyey. Ilaahay waa nagu guulayo, waa noo sakhiray. Shantii nin iyo shantii qori waanu qabannay, waana kuwa sawir ku arkaysaan. Marka dadka waxaanu leenahay dacwo tagoo xafiisyada taga. Ma aha in sharci laga dhigto qori in la qaataa, qorigu sharci maaha. Dadka magaalada waxa weeye, magaaladu dadkeedu waa dad wanaagsan. Waxaan ka codsanaynaa, waxa ciidanka bileysku habeen iyo maalinba u soconaya waa nabadgelyadooda, iyagaana indhaha yagiya. Wixii xun inay soo sheegaanna waa waxaanu ka codsanayna iyaga, waan ka codsanayna inoo soo sheegaan wixii xun. Oo dadku haddayna waxba noo soo sheegin, waxba noo socon maayaan, waxna qaban kari mayno. Cadowgeenni wuu noo soo kakacayaa, haddaynu inagu soconnona wuu fadhiisanayaa. Marka Ilahay idankii way naga tegayaan inta hadhay, waanaynu soo qabanaynaa. Innaga socod, hadal yar iyo hawl badan baa inoo ballana.
Tan iyo intii qaybta booliska gobolka Sool loo soo magacaabay Gaashaanla Sare Axmed Cabdilaahi Cabow, waxa uu sameeyey howlgallo lagu adkeynayo guud ahaan ammaanka magaalada Laascaanood, taasi ay shacabku si weyn usoo dhoweeyeen. Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.